Ku hiiranayse. Calanka waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayaadkii sheekhu inoo akhriya Allah inagu anfaco, qalbigeennana Allaha mideeyo, Ilaahayna dabaylaha inaga dhex qaado, barwaaqana haynoogu bedelo, qof kaliyana haynaga dhig. Sharafta karaamada ummadaha Soomaaliya halkay doontaaba joogta Ilaahay dib ha u soo noqo. Anigoo abwaan qaran labada ma matala, Jabuutina matala, Soomaaliyana matala, labadaba matala, Somalilandna matala, Soomaali weyn matala, afkaan matala, afkaan matala. Intaa kadib waxaan anoo ku hadlaya magaca ururka SOS Rural oo reer Jabuutiya oo deeqaha bixiya ambilaasyadani, inaan aniguna maftaax igu sharfiyo inaan guddoonsiiyo wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise, oo ku magac dheer Xagla Toosiya, sidaa qoryada dhigo ugu magac.
Maasha Allah, maasha Allah. Baabuurka ambalaska ee degmada Xariirad loogu deeqay dadka reer Jabuuti, deeqdii koowaadna maaha, waana soo badnayd, waanan uga mahad celinaynaa. Deeq marka la dhiiba waa loo sara kac, waanu sara kacnay, waana naga guddoonnay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maayarkaa guddoomay, wasiirkaa guddoomay, guddoonku baan israacsanaynaa. Waan guddoonnay. Markii koowaad maaha deeqda noo timid, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, waa tii aan isku lahayn abiidada ahayd Jabuuti iyo Somaliland. Waad soo jireen bay ahayd. Waxaan leenahay waan ka faa'iidaysanaynaa wixii loogu talagalay, ciddii tacabkaa soo gelisay sidii loogu talagalay ayaa looga faa'iidayn doonaa.
Wayna beeri Wayna
Noqon maysa wax ciyaar ciyaar loo halladeeyo. Baabuurtaa waa la ilaalini, Ummaddaa loogu khadaami, waa la ilaalini, gacanta dawladdaa lagu hayn, dawladdaa shidaalka ku shubi.
Daryeesha.
Wasiirkii baa noo guddoomay.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan Lowyacaddo anoo jooga shacabka reer Jabuuti guud ahaan, xukuumadda Jabuuti, ururka SOS Rural, inaan ka guddoonno deeqa caafimaad oo aada muhiim u ah, oo ambalaasyo iyo dhakhtar aan furi doonno oo Karuuro ku yaal haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka SOS Rural, shacabka reer Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay had iyo jeer ugu taagan yihiin in ay haddaanu nahay walaalahood Somaliland na caawiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana jeclay inay sii badiyaan maayarkay xasuusiyeen.
Biirinaynaa.
Ambalaasyadaa la idiin keenay haddaad tihiin reer Geerisa iyo reer Xariirad iyo reer Saylac iyo reer Salal dhammaantiin iyo Lowhay
Isku wada daro, waa wada salary.
Waa wada salan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka faa'iidaysataan oo ilaashataan oo aydan u oggolaan in laydinka kharibo. Idinkaa leh, wiilka wadaa ma leh, barasaabku ma leh, meeyarku ma leh, anigu ma lihi. Idinka iskale ilaashada. Wasaarad ahaan wixii qalab iyo daawo iyo shaqaalayn iyo naafto iyo shidaal iyo dayactirba annaga dusha ku qaadanayna, laakiin idinka waxaan idinka rabnaa inaad ilaashataan. Iminkana waxaan furayaasha ambalaasyada ku wareejinayaa gudoomiyaha
Anaa joogin.
Ambalaaska Xariirad Gaarisa dib baanu kaaga wareejin doonaa.
Anaa wareejin.
Guddoomiyahan ku wareejinaya oo isna ku wareejin doona odayaasha. Waa mahadsantahay.
Oday Suldaan Cali Furre, Suldaan, deeqdaa Jabuuti ay noo keentay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaahu barako. Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahay baa mahadle. Inta noo timidday baa haddana mahadle ee uu ku jiro wasiirka Xagla Toosiye ee Soomaaliya ka socda, Somaliland ka socda, iyo waxaa mahadle kuwa deeqda noo keenay iyaa mahad siine, kuwa nooga keenayna ee reer Jabuutiyana Ilaahay ha magansado, iyo ka Ilaahay baa abaalgudkaa siinaya. Walaalahood oo cadiran baan ahay, walaalahood oo agoona baan ahay. Kabaha waa la gashadaa, kabaha waa la gashadaa. Qof kabala'aan socda miyuu jiraa ummadda? Haddana meel baa la yskaga tuuraa. Kolka la doonayo bala war kabihii iyo ark, kabihii iyo ark. Waana ka goysa.
Idinku daaya. Sidaa doonaysa u hadlo.
War waanu hadlay. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin walaalahayo. Mahadnaq baanu celinaynaa, mahadnaq baanu celinaynaa. Inta ka dambaysa ee madaxda ana mahadnaq baanu celinaa. Madaxweynaha Jabuutina mahadnaq baanu celinaa, mahadnaq baanu celinaa. Cimriga Allah u dheereeyo, cadowgiisa Allaha jebiyo. Waa dayr lagu gamo, waa nin la dugsaysto, haa, waa aabba ummadeed. Kuwa culimada ah, culimada waxaan ku ogay qardhaas. Wadaadka qardhaastiisaa dawale, baaniisu dawo ma leh. Wadaadadu ha yar dambeeyaan, ha ka yar dambeeyaan wadaadadu madaxda. Tanna waxaan ka hadlayaa muddo kordhinta in saddexdeed leeg ha la kordhiyo. Waan ku farxay. Ciisuhu wax mucaarada kuma leh Somaliland. Somaliland ciisuhu wax mucaarada kuma leh. Waxaan leenahay 10 sano, 50 sano wuxuu kordhiyaba raalli baan ka nahay madaxweynaha. Ilaahayna ha la jiro, cadowgiisuna ha jabo. Salaamu calaykum.
Deeqdii labaad oo ambilaaska Geerisa ah, ayadana karaamada waa la ii libilaabay maanta. Haddii deed mikrofon ugu ogadeen maanta wax bixin baa, alxamdulilah. Keenna baan waxaan ku wareejinayaa wasiirkii Saleemaan ee caafimaadka Xagla Toosiye ayaan isagana ku wareejinayaa. Garabkiina deed waan soo biirinaynaa, ma cadcado, waan kordhinaynaa, waan la bilaabaynaa. Mahadnaq male, waa waajib qasab nagu ah.
Waxaan mar labaad sharaf iyo farxadlayaa inaan ka guddoomo ururka SOS
Rural.
Rural reer Jabuuti deeqda labaad ee ah ambulanska loogu deeqay degmada Lughaya, magaalada Geerisa. Waxaanan aad iyo aad iyo aad u jeclahay ambulanska. Meeyarkii Geerisa iyo odayaashiisii way maqlayaan, idinkaa leh. Meeyarka Lughaya iyo kii Geerisa iyo odayaasheedii waxeediiba way joogaan. Waxaan jeclahay inaad ilaashataan, idinkaa leh. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka si uu isna ugu wareejiyo reer Lughaya.
Waa gaadhigii labaad ee saakalana guddoonsiiyo. Wasiirku uu igu sharfay inaan guddoonsiiyo meeyarka Lughaya. Waxaan leeyahay waa ammaano, xil bay naga saaran ilaalintiisa. Waxaa la guddoonsiiyey shacabka reer Lughaya, gaar ahaan Geerisa. Waxaa la guddoonsiiyey shacabka reer Somaliland. Guddoon maayo. Waxaan yar raacinayaa baabuurkaas.
Hal arrin baan oo bishaarahana waan idinku darayaa. Deeqda aynu ka helnay reer Jabuuti, Ilaahay iyagana wax khayr qaba ha ugu bedelo, inana Allah inooga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Laakiin bushaarada kalean idiin hayaa waxa weeye, Saylac waxaanu ka dhisanaa cusbitaalkii TB da
oo maanta la dhagax
oo aanu maanta dhagax dhigayno, shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo dawadiisina diyaarsan. Aad baan idin salaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. In yar deeqdani maaha midii ugu horreysay naga soo gaadha ururka SOS. Runtii deeqa badan oo horaa jiray. Waxaa la noo dhisay MCH dhan oo dhismayaal weli degmadan laga dhisin oo casri ah oo noo dhisay, guryo martiyeed baa iyay noo dhiseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana mar haddayna soo gaarsiiyeen ambalaaskii aan qofka buka lagu gaarsiinaya dhakhtarka, waxaan leeyahay aad iyo aad baan 100 jeer aan idinku mahadnaqaynaa. Abaalkiinana ma gudi karno haddaan nahay maamulkii iyo bulshadii degmada Lughaya. Runtii wax weyna wuxuu ka tari doonaa baahidii ugu xumeyd ee degmada ka jirta ee caafimaadka, oo degmadu waa degmada ugu weyn gobolka Awdal. Hal ambalaas baa jiray, laakiin kanna markuu ku biiro waxaan rajaynayaa in wax badan ay noo tari doonto. Marka waxaan leeyahay dadaalkana halkaa ka sii wada, garabkiinana Allaha galo. Annaga intii culays na fuuli lahayd, maadaama wasiirku la wareegay, aad baad ugu mahadsan tahay wasiirku, ma ilaawi karno. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana ku wareejinayaa imika odayaashii degmada Geerisa, Oday
Xuseen Duule.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Dadka reer Jabuuti, madax iyo mijo, ee loogu deeqay waxtarkaa weyn ee muuqda, u muuqdaa waxtarku waxa la yidhaha u muuqdaa, waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Xagle Toosiye, oo caam ku ah Somaliland, magaciisaa looga yaqaan. Runtii wixii aan tabasho annagu lehna waa noo gooyin, laakiin wasiirada tirsan buu noogu jiraa kow ayuu noogu jiraa. Waxa weeye waan guddoomanay, waan ku mahadnaqaynaa. Waayeelkii ka cil'aa, carruurtii yaryarayd, dumarkii cadilaa, maantaan ka cilbaxaynaa wax dhibaato laydhaa. Waxa weeye wasiirka mar labaad baan ugu celinayaa, wasiir noogow waad naga dheereed kolka hore.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane.
Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Wuu idiin qalabaysay dawadii, jirkaamadii shidaalka.
Barakaarka sariirta waan arkaynaa, jirkaanadii sariirta waan arkaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, ما شاء الله تبارك الله.